Ma samaysan ninkan wuxuu yiri gogolaaf la samaysan xalwa maqlaysay ma samaysan gogolaaf.
Aniga laaf wax la yidhaha ma samaynin, Daahir, ma samaynin.
Maxkamadda imow hadda. Arrintaas hadda asaa u yeerayaa sumarkii u yeerayaa imow.
No, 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 ani ninkaas inaan la meel la fuulo ma rabi, ma rabi.
Okay, haye, kaligaa imow, kaligaa ku wareysanaya, iska beri yeel. Arrintii ilaa YouTube-ka ilaa Facebook meel walbay martay ya.
Gabadha waxay tiri kaamirada xoogaa waa ka xishoonaya.
Wuu aflagaadaynaa ninkaas Ninka xataa
Maya, kaamirada ha furan, kaamirada ha furan, kaamirada qasab waa kaa kaamirada kaa qalaynaya.
Haa, ka qalay kaamirada.
Dhegayso, ninka maaragtay oo ilmaha aan u dhalay oo saddex ilmood u dhalay oo qaldaan nin alkulisto ahay oo qamriga cab, ma fahamtay?
Haye.
Saasa iskaga ceeri markaa iska ceeri walaalkay waa ka waa jooga ani walaalkay iga furay wiil asaga la dhashay gogol dhaaf
War codkaa la hayaa markii laga furaayo.
Dhegeyso, dhegeyso iyo adiga naagtan Mariixaanka run martaaniyo hooyo arrinteeda ku dhegeysinaya, dhegeyso, hooyo kaa xadhiyo hooyo.
Canjal maa ka hadlay mase adaa ila hadluwa?
Maya, maya, anaa kula hadlayo, dhegeyso. Hooyo waa kaa xadhiyo.
Okay, canjalkana wuu isku maamulaya.
Dhegeyso, naagta biciyaanka waa kaa xaliyo. Ducada hooyada dhegeyso, dhegeyso, ducada hooyada dhegeyso iyo
Landheere waa dhamaatay.
Dhegeyso.
Iishid codkeeda u xiisay.
Waaba nin waalanba subar.
Sooy sooy, meeshan qof fayow maa soo galay inaad
Wallaahi nin waalalaat. Xataa hooyo waa cafin lahayd.
Ilaa hooyada inaad
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Istoona ku caafimaadaa magarata, qalbigiisa Allah u wanaajiyo, xaqana Allah uu fahamsiiyo. Aniga waxaa u qabo ma jirto, waxna uma qabi, waana qof iska sooman oo iska xanuunsanaa, meeshana iska jiifa, alxamdulilah. Maanta waa Isniin, Ilaahay xaggiisa u soomana, Ilaahay xaggiisa u xiranahay. Kulli Allah idin xafidaa idin leeyahay. Wiilashaydaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, isagana waa dhalay, alxamdulillah, shukr. Xaqa Allah fahamsiiyo, waan usoo duceeyay bow. Aad iyo aadaan u mahadsantahay, jazaak. Wacalaykum asalaam walaalkay Boqor Daahir Cali.
Ma fahamt? Laakiin wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyaha oo runa oo adiga Nuur Qaldaan sheekadiina ku saabsan iyo gabadhaas kale, hadda gabadhii way wasaadan iska bixinaya tiri way noo imaanay.
Gabadha teeda ma rabo inaan ku laabto, laakiin Nuur Qaldaan hadduu igu sii socdo istaagaan ka ridaa. Nin qamre cabsan aniga cay uma dhamo.
Gabadhii aba tiri hadda soo qabaanaa ka sheekay tiri Nuur Qaldaan alkusti way tiri gabadhii aba ka hadlaysa.
Gabadha maanta dhan ay ka hadlaysay, maanta dhan ay ka dacwoonaysay, walaalkeed ay wacaysay, ay dhahaysay mataqaanaa ninkaas ha layga fujiyo. Aniga gabadha aniga ii ciishoon tahay uma jeedo ninka walaalkeeda oo dhahayo gogol dhaafay samaysay, nin bay raacday, uma jeedo. Aniga ii jeeda hawiinimaa marka aniga laygu haystaa nin runtaa kuu sheegaya, yani dhiiggayga u muuqda dhiigga in adeerka
Wixii dhac waa dhaceen, Ilaahay uga toobadkeen, waa dhaceen.
Hadday iga dhaafto dhibka dee ilmaheeda ku liibaanaya, laba wiiloo cadcadaa isu haynaa, waa la dhiiqaysan karaa, waa la isdhihi karaa, laakiin in cadow laysku dhiibo oo gaalaan u dhiiba ay ku hanjawdo, dee anugu gaal haddii lii dhiibo dad baan leeyahay, ininkaa iga soo saaraya godkii lii gelsho, ininka xaa qabaysin. Marka ani qabiil oo xabsi liigu geeyahay, ani cid ma haysta. Daahir, haddaa raaligeli tira waa raaligelina, haddaa tira iska dhicin waa iska dhiciha. Nin dad iska celi kara ani cidna gambasho ugama ihi. Laakiin seediyaasha inaan raalli hoo dhaho aniga ceeb ilama ahan, waan raaligeliyey. Hadday gabadhooda soo fasaxaan, hadda wiilka soo fasaxaan, wiilka Nuur Qaldaan la yidhaahdo asagaa isbahdilay, asagaa qalbadda isjibiyey, asagaa yidhi naag baa leega watay. Shalana maaragtay markaa qolka ka hadlaysayna hadalka aa ku hadashay asaa rumeeyey qolka Xasan Jasina kore oo yidhi ninkaasi naagteyda iga watay. Aniga ma wacay mase saas cay ninkii dhaa naagteyda ninkaas iga guursaday, naagteedu iga daba maray. Ninka gabadha asaa ceebeynayo, asaa gabadha sumcadda ka dilayo. Gabadha waa gabadh Soomaali.
Super saaxib, su'aal baan ku weydiinaya.
Qoradna mala ceebna ma laha, waa gabadh.
Super saaxib, ma gabadha is haystaan mise ninka weeye wax is haystaan?
Ninka ishaynaa, gabadha dhexdayna ku dhuntay, gabadha dhexdayna ku dhintay, labadeennaba ilmay noo dhashay.
Laakiin waxaa ogaanaya ninka waa ooyayaa hadda, wuu ooyayaa.
Wuxuu oy waa Daahirow, Daahirow, ninka sariirta
Hadda ninka waxaana ku samaysay.
Ninka waa oy kariyaa, gabadha sariirta iyo alaabtii cusub ayaan ilmo uga dhalay. Muxuu oy waaya Daahir? Daahir, nin naaga alaab u dhigatay oo biil u dhigatay oo guri u karisdaad ninkaaga dooman ilmo ka dhala waa waalane. Naagta asaa iska fura ninka, saddex dalaaqoo ku furay, dhagahayga ku maqlaya.
Maya, ma furin. Marka adiga aa naagta Wallaahi oo billah waa dhactay soo furin.
Maya, wallah wuu furay taas. Wallahi wuu furay. Ariniyo nin qamri cabaniyo hadalkiisa run iyo been wuxuu rabo ku dhaaran karaa.
Maya, adaa waxaa la qirata horta Ilaahay ka baqro. Horta ma waxaa xaq u leedahay mise waxaa xaq u lahayn? Wixii aad xaq u leedahay anaa kugu taageeraa, laakiin aan been kuguma taageeray. Xala adaa afkala ka qiratay.
Daahir, gabadha anigu markuu meherka iigu dhacayaan ku dhahay aniga gabar la furay
Marka mar dambe waa taas, waa late, waa dambe waayo.
Inay isfureen iyo inay isqabaan anigu ma aqaan.
It was not the first.
Laakiin asaga soo ku dacwoonaya naagta anigoo qabo ayay ninkan iga raacda, asaa dhowhaya, laakiin aniga gabar la furayaan ilma ka dhalaan ku dhahay.
Ma la jiiftaa tiri? Waa la
Ilmaha soo daba lama raba, ka hor ayaa wax soo walaaqday. Niyo runaa ka hadalno.
Ee marka mala qodqodaa, marka xaarwaalwaal maa naqeena, waxaas ka gudubniyo nin ragga.
Hadda ninka waa ooyaa, ninka waa ooyaa.
Dhakhtarka ha tago, dhakhtarka aad ku dheh, dhakhtarka ha tago, beriqiisa ha soo daaweysto. Gabadha hadday kaa tagda ma dadka ku xoqoy? Ani gabadhaas ma raba inaa xaarkeeda qodqodo. Wixii dhaca way dhaceen, xaarwaalwaal naqamaa. Waxa waaye gabadhaas gabadh sharaf badan waaye, laba wiilay ii dhashay, mana u caynaya sharmuudo waana dhihi ma gogolaa la dhaafan dhihin ma. Nuur Qaldaan hooyadiisi aabihiis baanaa wasaniyo eygaygu dhalay. Nin xun oo lacala oo dhareerka da'aya oo dhahaya naagaa leega wasa dhahayana uma jawaabaniyo, damiirkaygana ima siinayo, ma hadli karo. Nin waxaa waaye xabsi nololeed aan geliyey, xabsi oo qol 4 mitir oo qamre ku cabo waaya, basementiga walaashiis, nin walaashiis la degan waa Nuur Qaldaanka aa ka hadlaysid. Nin walaashiis guri la degan oo basementiga walaashiis dhawaqeeda maqla waa habeenkii marka walaashiis la dubeeyaayo wuu dhegaystaa Nuur Qaldaan. Marka nin noocaasa oo xayaatulkalbigaas ku nool jeelka Canada dhaamaniyo nolosha oo Nuur Qaldaan ku nool yahay oo qamriga ku cabaa beerta iskula daldalaya. Daahir waa nin walaashiis basementigeeda degan Nuur Qaldaan. Hooyadiis ku yaal gabadhaasna ma gaari kariyo niyo.
Hala ku Daahir Diino abtiyo, arrintan gal dhex gal.
Gogol xalaalaan kula seexda niyo, gogol xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahan ilmaha uga dhalay. Ilmahaygana waa xalaal, Daahirow, bablikadana ilmahayga xaaraan loogama dhigi karo. Aniga waxaa ku dhooqaysta layma qori karo. Nin caraysan ahay, nin waxaa ahay mataqaanaa ilmihiisa loo diiday, nin ilmahaaga arkaysid, ilmahayga waa arkay sharcigaa.
Maya. Horta run baan ka hadlaynaa mise qira Japan? Aniga xalay waxaa tiri marka xogta kuu sheegay waa ii markhaati furtay. War commentiga idin fure, halka meel naga xidhay shaashadda. Commentiga aan fure hal mar jag jag sii. Xalay inaad jarqura la samaysay adaa afkaada ka qartay. Nin moogtahay ninka Hawiyo waxaa la rabaa inuu go'aan yeesho, moogta warkaan isku
Xalay aniga su-aasha ay weydiisay way duubanta. Waxaa igu tiri gabadhaas ma la seexatay? Waa la seexdaan ku dheh, laakiin waa wasama afkay ka haysaa, xaaraanaan ku wasamaan ku dheh, sharmuudo waa maan ku dheh. Ina adeer waa la seexday, laakiin waxa hoose hoos gunta uma gelin ani.
Waxaa tiri adiga, waxaa tiri ninka wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri waa iska furay, iidaa been ii sheegtaa tiri.
Yah.
Ninka wuu i furay ay tiraa tiri.
Haddee markii oo gabadhu ay caraysan tahay ama ninka uu caraysan yahay waa la kala tegaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inay mataqaana gabadha gabar gees sixir inaan shukaansado waa laga yaabaa, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Laakiin aniga markaan shukaansanayay garoob ahaanaan ku shukaansaday. Markii arrinta ay dhacday oo social media lees keenay ayaan ogaaday ninka inuu gabadha ku dhegan yahay, laakiin markuu dagaal ka dhacay kabacdi ayuu gabadha horteeda ku furay, waana maqlaa dhegaheyga ku maqlaa.
Nuur haddaan waa ooyayaa, wuxuuna leeyahay dhibkaasu ninka ii geystay ma soo saara.
Dhakhtarka tag ku dhehe, dhakhtarka ha taga niyow, dhakhtarka u baahan yahay waa inaa laga soo dhaqo qamriga uu cabaayo, xaniinyaha eberka ka naqday, waa inuu dhakhtarka taga is soo daawaa. Nin xanuunsan waa barada.
Yaa kuu sheegay Arrintaas? Yaa kuu sheegay? Naagta waa kuu sheegtay?
Naagta hadday ii sheeginba, naagta haddii ninka kasoo tagday ee nin kala mehersatay, adigu waa fahmi kartaa, Daahirow, naagtaada hadday nin kale kaa guursato maxay uga soo tagday?
Walla nin qurbihi waa lagu nacasuubay, nin qurbihi wallah waa lagu xumaaday.
Nin qamri cabaayo oo sakaraadsan oo mataqaanaa dhalada qamriga la sheekaysanayo oo dhahaya baby, ilaa hadda naagta inuu qabo isu malaya, ilmahaygu sheegto waa u dhowaa naagta ura ii lehed uu leeyahay. Ma waxaasaa markaa anaga ka koobinayna? Nin dhahaya nin raga ilmihiisa anaa iskale, anaa ilmahan dhalay, ilmaha uurka anaa leh, ilmahayga anaa dhalay, DNA aana yaalaniyo waa soo sheegtay.
Calaykum salaam Saafi.
Igaartaas cadcadow oo arki la niyo wuu xanuunsan yahay. Gabadhaas igaarta cadcad ii dhashana hadduu afka la soo gala anaa meeg u qaadaya niyo, sinjigiisa wase. Wax qamri caba niyo yaa wax ka dhali jiray niyo. Ragga qamriga caba gabdhaha kama xishoodaan, gabadhaha ka foqan niyo, ha laga fujiyo gabadhaas. Gabar maskiin oo walaa hadalkiisu maaragtay way ka xanaaqday in adeerkeeda uu caynayo. Intuu kusoo ooyay ma kusoo wacay? Inta mu imaaday? Taleefon aa soo dhacay abtiga. Marka gabadhaas si sharaf leh iyo karaamo leh isku guursanay. Magaalada Oraa waa laga yaqaanaa aroos oo Hawiyo dhan ee hil sameeyeen. Waa arooskayga horta, Daaro ma maqalshay? Hil Hawiyaa lay sameeyey, Habar Gidir, Abgaal, Salcis, Daaroodka meeshii annaga ka badnayn. Habeenkii waa la yaabaa ku dhah 500 oo Hawiyaha imaadeen arooska, dhagaha la iska tumay, hiil iyo mataqaanaa garabaan aa laysiiyaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, dhulka soo dhawow. Haddii marka aroos aad dhigateen
Waa ku salaamaya Lander, adii nin wax bartay Daahir Dini inta kaleba.
Aw ku salaamaya. Haddii aad aroos dhigateen marka oo
Iyo silcis gorgaartay ilaa hadda macalacalaya.
Waraa aamusniyo, ninka guskay ka sheekay jiraa taahulka, ani kulama sheekaysanaya. Qaniis qaniis ku dhalay, mudgal rag baa la hadlayaa, nacallaa ku dhalay. Adoo hadda kor guskay ka sheekaynayo qolka Ogaadeenka saara ma ilowdi. Anigu kulama qaato meegniyo. Maalin walba marka meeg lagu qaato Silcis gorgaataa meeg ku qaadataa langaab ciilan baa taa oo weli 4 ilaa saac Silcis gorgaartaa ku haysaa.
Harishow.
Silcis dad cayda xataa ma kula taa inaa ceeb u yeeli kartid? Naagaab naagaab inta xabsi ku jira xataa lee sheegay anoo xabsi ku jira qabiilkayga meeg ku qaadaysa. Fulayo fuligu dhalay.
Hadda kor adoo guskayga ka sheekeynaa wiil.
Horta niyow, silcis gorgaartaa tahay, siduu Ilaahay kuu nacdalay uu qabiilkaaga sida daynasoorka u dabar jaray baad habeen iyo maalin buu calaacalaysa haaladan. Gabar baa i xumaysay, waa lay bahdilay, waa lay xiray.
Waa nin Mareexaana, walaashii buu.
Alaabaa qanjaaweynaa ku yaala.
Waraa, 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 adiga fiiri.
Waa nin Mareexaana wey, hore u soco.
Ninkaa Intaasoo gabdhood oo Mariixaana ka soo dhaarsado wey.
Ninkaas seedigay oo xanaaqsan ma iga qabataan?
Waa Mareexaan.
Daahir Calasow, ma la baxsanaysaa qofkan xuna silcis gorgaartaha ee kurtunkaa la dabar jaray sida daynasoorkii?
Fiidiyoyaan ku haya caddayn.
Hala baxsan oo muudka ka gal.
Commentiga
Maxaa fideoyaa? Asagii, wallaahi asagii baa habeen iyo maalinba barooranaya.
Aniga haddaa meel xabsiga niyow haddaa ka soo baxay.
Laakiin waxaa xanuuna subarow nin walaashii aa soo guursatay seedigaya.
Adigu soo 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 tabarraacaysaa soo sii maxaa dagaal badan.
Yaa Hadashe, nin wax barto su-aal bay ii weydiinaysaa, uga jawaab daa. Maxaa tiri?
Walaasha adiga ninuu soo guursada muu jawaabi lahayd seediga?
Maya, wallaahi bilahi Inaa madax ka
London. Xanuun waay daarishood marka meeshaa raba raba iigu daay.
Niyow, aaladan muddo 3 sanaa dhex joogtaa, habeen iyo maalinba waad calaacalaysaa. Noloshaadu waxay kusoo biyashubatay inaad tiraahda naag baasaan ii gashay, naag baas. Calaacalka maxaa kugu wacan? Catowga iyo oohintan badan, ninka ragga inay ceebtiisa tahay soo moogi.
Adiga ninaasaan ii
Qabiilkaaga bal u fiirso. Horta aan dhammeeyo hadalkaan kuu dhammeeyo, hadalkaan kuu dhammeeyo.
Ninaa gabar iga xoogay, ninaa gabar iga watay, ninaa ina adeerkay gabar ka dhacay, maxaad meega ugu qaataa? Maxaa maalin
Horta niyo muudka ma hadalka dhammaysto, hadalka markaad dhammaysto qaado. Awowgaa waa silcis gurgaarta, qabiilka meeshaad ka soo farcanta waa silcis gurgaarta. Maanta keligaa baan u malaynayaa inaa adduunka dushiisa kaga nooshahay. Silcis baa la yidhi, waa dad gun ah bay ahaayeen, waxay u dabargoyeen sida Soomaalidii looga dhex.